Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Weliba waxaan si gaara inta badan ugu eegnaa xaaladda siyaasadda ee waddanka. Haddaba daawadayaal, qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo, idinna aad ku daawan doontaan, waxaa qayb ka noqonaya siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu eedeyn weyn u jeediyey dowladda, isaga oo fur ka tuurtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur min guddoomiyaasha baarlamaanka, duqa Muqdisho, madaxweynaha, ilaa xil kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto ayuu dhaliilo toos ah u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu sheegay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladdan ka horreysay inay jireen saraakiil ciidanka ka tirsan oo dabaqyo dhistay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way ka dartay tii Farmaajo, oo wuxuu leeyahay waxaa la arkay shaqaalihii ka shaqaynaya xafiisyada dowladda qaybta maaliyadda oo dabaqyo isugu faanaya leh wadamada dibadda meeqa dabaq iyo meeqa dhismo ayaa kuugu yaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan dhihi karnaa sir culus ayuu kashifay, inkasta oo uu madaxa ka taabtay. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada falanqayn guud oo ku saabsan hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dib waxaan idiin maqashiin doonaa khudbadiisii intii ugu muhiimsanayd ee ay ahayd inaad dhegeysato. Khudbadda wuxuu jeediyey 30 daqiiqo camal uu warbaahinta la hadlay, laakiin intii ugu muhiimsanayd ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan markii ay soo shaacbaxday arrinta ku saabsan in ciidanka Itoobiya Soomaaliya ay ka baxayaan, maamuladii ay ciidamadaas joogeen ayaa qayladhaan afka furtay, iyaga oo qaarkood xitaa warbaahinta ka hadlay ama qoraallo soo saaray. Hadda waxaa soo ifbaxay ayaa laleeyahay khilaaf cusub oo ka dhex bilowday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaana waxa uu muhiimadiisa yahay gacan ku-haynta maamulka Koonfur Galbeed. Durba waxaa bilaabatay ereygii ahaa waa la kala shakiyey. Lafta Gareen waxa uu isleeyahay, talow haddii ciidankii Itoobiya lagaa qaaday, see ayaad wax u maamuli doontaa? Sidee ayaase musharaxnimadaadii u muujin doontaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Cali Guudlaawe ahaa, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabelle, isaguna musharax madaxweyne oo Hirshabelle ah ayuu dabcan sheegay. Cali Guudlaawe oo waraysi bixiyey ayaa isagana sheegay inuu musharax madaxweyne yahay, Hirshabeellena uu mar kale u tartamayo. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanayaa meel kastoo aad caalamka ka joogtaan inaad muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo sharaf, waana inoo dhiirigelin. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta inoo saartaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa soo ifbaxay oo dabcan si weyn warbaahinta Soomaalida u qabsaday arrinta ciidanka Itoobiya iyo kabixitaankooda. Haddaba ciidanka Itoobiya waxaan ognahay meelo qaas ah inay joogaan, welibana xilligan maamulada halkaas ka taliya ay muhiim u arkaan. Haddaba suurtagal ma tahay in ciidanka Itoobiya Koonfur Galbeed oo kale laga bixiyo? Aragtidaada. Weliba aragtiyo waxaan arkay kasoo laabtay oo saaxiibadii commentiga muuqaalka ka horreeyay ka aragti dhiibtay oo leh Lafta Gareen waxa uu durbo arkay in uu rabo dowladda ay rabto in qorshihiisii sida uu wuxu rabay dhanba lala wareego oo doorashadii isaga laga gacan sarreeyo oo sidaas qof ay dowladda wadato la keeno, taasna waa waxa uu diidan yahay. Sidoo kalena wuxuu rabaaba ciidanka Itoobiya inuu ku dagaalan galo. Dhinaca kale, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dowladda uu dhinac kasta dhaliil uga jeediyey, siyaasiga hadalkiisa xilli ay ku habboonayd makuula muuqataa inuu ku soo aaday? Muuse, soo dhowow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wacdaro ayuu dhigay. 30 daqiiqo oo 30 sano hadal la soo dhahaya ka xanuun badan ayuu warbaahinta mariyey. Afartii daqiiqe ugu muhiimsaneed ayaan daawadayaasha u haynaa oo aan la wadaagi doonaa. Khudbaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muusow, maanta maxay darneyd? Maxay ahayd muhiimaddeeda?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Intaas kadib, Cabdulaahiyow, maanta ninkii odaga ahaa ayaa soo wada baxay. Sida ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan, waa soo wada baxay. Micnaheedu waxa waaye, wuxuu sheegay in ergeygii iyo waxyaabihii labadii sano ee ugu horreeyey xilhaynta Xasan Maxamuud ay iska ahaayeen wax iska caadiya. Saaxiibtinimaduna dee waa gaar, siyaasadduna waa gaar. Ninka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee nin maxaan ku idhaahdaay naagtaada rabo gabadhaada xitaa kuma qanco. Marka nin kursiga adi aad ku fadhiso damac uu kugu jiro ama damac uu ugu jiro inuu madaxweyne noqdo rabo oo laba teermo hore soo tartamay, guuldaraystay, dee ergey waxyaaba inuusan ku qancin waa ogeyn. Cabdiraxmaanna dee dadka cilmiga leh ee Soomaaliyeed ee waddankan uu u baahan yahu qayb ka yahay. Ninkii odaga ahaa maanta waa soo wada baxay, Cabdilaahiyow. Khudbad xasaasiya oo aan cad la tuura lahayn.
Hadallo taftiran, maxaan ku idhaahdaay, war ku dhacle, ninkii wax uu reebtay ma jirto. Laakiin waxaa soo laabtay, Cabdilaahiyow, su'aalo kumanyaala. Dowladdan waxay sheegtay, Cabdilaahiyow, inay la dagaalamayso musuqa. Wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo saraakiisha oo keliya dabaqay dhisan jirta, laakiin hadda kuwa xukuumadleeda xitaa waxay ku dhow yihiin inay dabaqay dhistaan, wayna iskugu faanayaan dabcan kuwii maaliyadda ka shaqaynaya. Point muhiim waaye, Cabdilaahiyow. Wuxuu kaloo ka hadlay hoggaanka in uu u baahan yahay saameyn iyo jihayn shacab, Cabdilaahiyow. Taasina qodob muhiima waaye. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed meesha ay kala marayaan ayay sheegaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Hage Hiraal iyo Hiigsi Qaran, wuxuu leeyahay dowladdu midna ma laha, daacadnimo, cadaalad iyo sinaanna waa laga waayo, yidhi Cabdilaahi. Waxaa kale uu yidhi hadallo dhowr aan soo noodgarayaa jira. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay doonayaan, uu yidhi, iyagoo aan doorasho qaban in kursiga ay kusii fadhiyaan. Cabdilaahi, hadal walba caddayntiisa dee annagoo shacaba markhaati ka ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda wuxuu u fafakanayaa isaga ra'iisul wasaarihiisa doorasho one man one vote. Sidee ku dhacaysaa? Dadka yaa tiro koobay? Amnigooda yaa mas'uuliyad qaadayo? Yaa weeye cidda Soomaaliya maanta tirakoobkeeda rasmiga haysato? Dal iyo deegaan Soomaaliya ma codayn karaan? Qaar waxaa og tahay inay Itoobiya degan yihiin, qaar Kenya degan yihiin, Jilib iyo Bu'aale waa ka warqabtaa. Sidee ku dhacaysaa? Madaxweynuhu ma dhahaayo waygaasaa u diyaarinay, sanad iyo wax yaraa u haray.
Online-ka ayaa lacaga laga sameeyaa. Dhegta uun ma ka maqli jirtay oo mar uun ma ku fikiraysay in aad adiguna barato, sidoo kalena aad adiga oo gurigaaga jooga shaqaysato?
Hello, hello, magacaygu waa Khadar Jaamac. Waxaan ahay macalin bara social media marketing. Waxaan dadka caawiyaa inay fahmaan dunida casriga ee digital marketing. Waxaan uga bilaabaynaa dadka qaab basic ah, iyadoo aan uga bilaabayno WhatsApp Business, kadibna aan ku xijinayno Facebook page, kaasoo qof ku samaysan karo xayeysiimaha, sidoo kalena uu kusoo bandhigi karo productigiisa.
Muuqaalkani waa midkii ku siin lahaa fursaddaas, sidoo kalena aad ku horumarin lahayd noloshaada. Keliya la xiriir manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonta habka ugu fudud ee qofku uu si iskiisa ugu shaqaysan karo, iyada oo marka hore ku bari doonta sidii aad u shaqaysan lahayd, sidii aad u samayn lahayd qaabka ganacsiga online-ka ah, kadibna kuu samayn doonto fursad maalgelin oo muhiim kuu ah ilaa aad ka noqotid qof meel isa saarana, ilaa xilligaas garabkaaga taagnaan doonta. Haddaba warka aan kuu sheegayo faahfaahintiisa oo dhammaystiran si aad u heshid, la xiriir manager Sacdiye Xirsi xilliganba. Weliba dadka ay qaadanayso bishan waa kooban yihiin oo yaan lagaa buuxin.
Waxaa kale oo jirta, Cabdilaahiyow, ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda Itoobiyaanka inuu ku haysto rabo meesha la yidhaahdo Baydhabo, December 2023 ayuu xilkiisii dhammaaday. Waay aad u haysaa June 2024? Sidee sanad ugu ogolaatay? Berri adigana inuu ku ogolaadaa rabtaa dabcan. Extensionkana waxaa helaya madax kale oo hadda shirkii madasha wadatashiga qaran madaxdii dastuurkii arrimihiiska aamustay. Cabdilaahiyow, waxay damacsan yihiin laba laba sano in loogu daro. Madaxweynahana qaarkood wuu ogol yahay, horena wuu u sameeyey extension xaaraana, Lafta Gareena u sameeyey, isaguna inuu samaysto wax u diidaya ma jiro. Marka waxaa caddaatay qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud ee shacabkan hadda la xiraaya xitaa in ay tahay cabsigelin iyo in doorasho in lagu boobal rabo iyo extension iyo, maxaan ku idhaahdaay, selection gebigiisuba noqon doono xaaraan, sida uu sii saadaaliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin waaye araga aqoon-yahana. Dee hadalladiisana xataa ma aha siyaasiyiinta isbedbedela, Cabdilaahi. Siyaasiyiinta waxay og tahay in mowqifkooda siyaasaddu waxay dhahaan waxay leedahay dan joogta ah ee male saaxiib joogta ah, laakiin Cabdiraxmaan ma aha dadka aragtidooda gedgediyo ama gedgadooma. Khudbaddii maantana runtii aaday u dheereed, Cabdilaahiyow. Waa jeclaan lahaa qayb ka mid a inaana dhegeysiiso intii ugu muhiimsanayd. Waa la yaabay wax kale.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadalkiisa runtii wuxuu ahaa wax dabcan mucaarad iyo muxaafadba ay wada sugaayeen. Yacni war oo uu hore u iclaamiyey oo la sugaayo meel loo fadhiyey ma ahayn, laakiin waxaa la sugaayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uuba hadli doonaa, maalinkuu hadla muxuu sheegi doonaa. Marka iyadoon lagu tashanayn ayuu hal mar hadal saameyntiisa leh soo saaray. Daawadayaal, ilaa iyo xilligan haddii aad soo gaartay, dabcan waad nala socotaa, waad nala haysataa, nala joog, muuqaalkana like inoo saar. Bal waxaan rabaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qaybtii ugu muhiimsanayd inaan isla dhegaysanno, kadibna aan isku soo laabanno. Adiga aragtidaada muhiimay noo tahay, annagana waa ka hadli doonaa.
Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin.
Guddoomiye Madaale waa loo jawaaba Muuse. Waxaa la yidhi markii iyaanta uu lahaa baarlamaankaan tegaynaa, codka baarlamaanka ku xisaabtamaynaa, hadda waxaa la yidhi dadkii magaalada jooga u kala qaybaysa degmooyinka.
Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalinood waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryahaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaaliya oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo,
Ka naaxi waa
muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeena iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go-aan ka gaaro. Oo waxaa dhacday in qadiyaddii Srebrenica aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin Bosniya ah in ay dowladda Soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas. Taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax directiona lahayn. Waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya, marna lagu xiraayo xafiiska UNSOM, marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay. Hadalada soo baxaya la leeyahay AMISOM xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa, haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya hadday ka baxaan AMISOM waa gacanta waxay ogelaysaa Al-Shabaab, oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay maya, ciidanka magaca laga bedelayaa, shaqada laga bedelaya. Dadka Soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro. Hoggaanku xil maaha, jagana maaha. Hoggaanku waa inaad samaysaa, inaad jihayn kartaa shacabka, rajana abuuri kartaa, iyo diilo geli kartaa ummadda, una bidhaami kartaa hiraal qalan oo ay higsadaan. Hoggaanku waa inay dadku aaminaan, waa in la qadariyo qowlkiisa. Taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanku ugu adeego daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo sinaan, naftiisana uu sharfo, tuhun kastaa oo eex ama qabiil ama ku-tagrifal awoodeedna uu ka fogeeyaa. Dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad. Waxaa u harsan muddaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanadii dhowr bilood. Markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah, waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaa ay ka taliyaan. Dadku waxay is
Dabcan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4taas daqiiqo waa intii ugu muhiimsanayd ee hadalkiisa. Muuse, markaad fiirisid sida uu Cabdiraxmaan uga hadlay meelaha gaarka ah, gaar ahaan dad marka hore shiid ahay oo dhinaca maaliyadda loo dhiibay, kadib lacageystay, lacagihiina wadamada dibadda sida Kenya iyo guryo oga dhisanayo, ma muuqataa, Muuse, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur walax badan og yahay, haddana xoogaa uu ka xishoonayo inuu dadkii la wadaago wixii uu niyadda ku hayay? Waxyaabo waaweyn ayuu arkaa, sababtoo ah inuu ku fikiro ganacsiyo ayaa Kenya laga abuuray, dad ka shaqaynaya dhinaca maaliyadda ee dowladda ayaana maanta dabaqo isugu faanayo. Kolley siyaasi xog ogaalo wax og waayo. Ma muuqataa inuu Muuse wax badan og yahay oo xoogaa uu is leeyahay u kala reeb baasha?
Cabdilaahi, haa, dabcan waa u muuqataa. Soomaalida waxay tirahdaa shalay baratay horteeda la shubi jiray. Farmaajo haddii nin sarkaala oo amniga uu ka ganacsado dabaqii ka dhisan lee ay jirtay, hadda sida Cabdiraxmaan uu sheegay, rag tayta la hooseeya wasaaradda maaliyadda ka haaya Istanbul iyo Nairobi meeqa guryaha ka dhisan isugu faanaya. Cabdilaahiyow, dadku badi rajo kama qabin in dowlad Damujadiid madax u tahay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa oo xisbigiisa UPD ragga ka shaqeeya oo la yaqaano oo caanka ay la shaqeeyaan ayaa musuq la dagaalamayo. Waa wax aad loola yaabanaa. Waxaa kaloo intaas dheereed, dadka la xiray dhammaantood waxay u badnaayeen beelaha aan ku badnayn Muqdisho iyo kuwa aan hubaysnayn. Waxaa intaas sii dheer, qofkii oo ay intii oo ay tahay waaya tabartii oo ay tahay, qofkii oo ay maxkamad fasaxday ayaa la leeyahay waxaanuu sameeyey ama kanuu yeelay. Waxaa og tahay Saabey, waxaa xusuustaa ninkii Kofi ahaa, xisaab ma laha. Marka inta la xukumayna de waxa waaye wax oo maxaan ku idhahdaaye aanan u qalmin. Waxaa kaloo cajaa'iba, ninkii saaxiibkiis Maguire ahaa ayuu aad u galay, wasiirkii ahaa Axmed Macalin Fiqi. Wasaaraddan sida aa og tahay, Cabdilaahiyow, toddobaadkii lasoo dhaafay safaaradda Jarmalka nin shaqaalaheeda hore uga tirsanaa oo shaqada laga ceeriyey email uu qoray iyo warqado uu dusiyey ayaa waxaa lagu helay in dadka ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku adag tahay in ay ku hadlaan luqadaha qalaad oo ay ugu horeyso Ingiriisida oo ay ku tacaamulaan dadka diblomaasiyiinta ah. Warqadaas oo runtii dowladdu aad si gaara waxaa lagu eedeeyey ama la sheegay in fahamkooda luqadda uu liito wafdi ka socday wasaaradda difaaca uu horkacayay wasiir Cabdiqaadir, ninka la yidhahda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Sidoo kale Fiqi ayaa warqadaas waxaa lagu sheegay isaga iyo tiimkiisuba in ay aad ugu liitaan fahamka iyo ku hadalka luqadda. Marka dhinacaas wasaaraddu waxbaa ugu soo laabtay. Wuxuu ku leeyahay marka Cabdiraxmaan asagoo ka faa'iidaysanaya, wuxuu ku leeyahay qadiyadaha islaamka ee taagan wasaaradda, micnaha wuxuu si dadban u galayaa, waa dareemi kartaa arrimaha waxaa soo galaya Falastiin.
Luuqadii lagu qori lahaa ayaa maqan uu leeyahay.
Dabcan waa waxa waaye si dadban u galaya kulley af waayeel. Soomaalidu waxay tiri xashaana fuula. Maxaa la dhihi jiray, qodobka wuxuu ka hadlayaa AMISOM, gaar ahaan Etoobiya iyo arrimaheeda ayuu si guud u hadlaya. Qodobka ugu muhiimsan marka waa nidaamka doorasho ee dalka ee Villa Soomaaliya hadda ay damacsan tahay, musuqii oo isaguna pointi kale. Marka si kastaba Cabdiraxmaan maanta dowladda jirta waxba uma uusan reeban, mana aha ninkii ugu horreeyey. Shalay waxaa og tahay xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Si gaara wuxuu ugu hadlay saxaafadda dhibaatada lagu haya iyo xorriyadda hadalka. Qoraalkaas oo ururo la xanibay iyo waxyaabo kale looga hadlay, isaguna gaaru ahaa. Waxa jidka ku soo jira ayaa ka weyn isgooska hadda la taagan yahay. Dowladdu marka wadiiqooyin dhowra u furan inay isxalliso. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagaa Farmaajo ku banaanbaxayay, tiimkiisa isagu xilligaas ay isku tiimka ahaayeen ayaa lahaa "Maxamedow soo baxa", maalin walba daljirkaa la taagnaa. Maanta adigay ku haysataa. Reejoorka waxay yidhahdaan kaa hari weysay, waa ku haysataa. Hadda waxa waaye saaxiibkaa way haysataa. Cabdiraxmaan wuu soo wada baxay, maxaan ku yidhaahdaa, Nairobina waxbaa lagu karkarinaya oo siyaasaddu waa la socotaa. Cabdillaahi kama dhagala-ayd. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo wax dheera u haray, isgoos adaguu taagan yahay, one man one vote qabanaha uu leeyahay, madaxdii maamul goboleedyada gacanta kuma haya. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, haddii Etoobiya baxaysa la dhaho, Kenya ku xigta waaye si uu doorashada Xasan ugu adeegto Jubbaland iyo Koonfur Galbeedadu isaga rabo si uu u keensado. Ninkii aa ogeyd Cali Guudlaawe wuxuu mar kale ku dhawaaqay inuu murashax yahay.
Marka Cabdilaahi, hadda waxay maraysaa halkii ugu macayd. Inagu haddaan shacabkiina ahay, mar walba Ilaahay xaggiisa wax khayran ka rajaynaynaa, laakiin dowladdu waxaa noo caddaatay in musuqii laga leeyahay. Cabdiraxmaan Cashakuur maaha nin iska hadlaya, waa nin hogaamiye, waa nin xildhibaana oo mudane ka tirsan baarlamaanka ah, dowladdii ka tirsan yahay, mushaar dowladeedu qaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdilaahi, micnaha qof oo aan qiimo lahayn oo aan micno lahayn maaha qof ka hadlay, waa nin miisaan leh, siyaasaddan maxaan ku idhaha mudnaan ku leh, dadkii dalkan wax ka soo dhisay ka mida, dhowr jeer wasiir soo noqday, xilal kala duwan waddankan u qabtay. Sanadkiisii iyo labadiisii sane ugu horreysay waa ogtahay siduu dowladdu ula shaqeeyey. Waxaa ogtahay iimeelada uu qoraayey iyo artikalada ninkan uu qoraayey ee uu kala talinayo madaxda dowladda. Maxamed Cabdi Waare oo la taliyo madaxweynaha wuxuu yidhi waxaa adkeedu yidhi anuu madaxweynaha la taliyo ugu magacaabay inaan isagiiba arko. Afar qofaa micnaha madaxweynaha isku hareereysay. Waxaa loogu sheekeeyey waddankan dhan dadka waxa waaye malabay ku quraacdaan, magaalada waa shidan tahay, abaar ma jirto, dadka dhan micnaha madaxweyne Xasan noolaa ay kuleeyihin loogu sheekeeyo. Waare asaguna waa oged sidoo hore usoo wada baxay. Marka Cabdilaahiyow, la arki doono halkay ku dambeeyaan.
La taliyayaasha madaxweynaha maxay la soo wada Bixooyaan, Muusow?
Dee wixii meesha yaalla, meesha wax yaalla ayaa dee khasbaya in tiimkii mid mid loogu soo goosto. Maalmaha soo aadanna dad xubno ka ahaa oo bankiinada fadhiisay hore u sheegteen, waxa waaye ciyaaraha line up, dadna line up waaye mogtahay, dadna keedkaa lagu soo bilaabaa Si Daqiiqadaha dambe neefta dhamaadka ah ay kooxda u kaabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, keedley.
Dad waxaa jira bankiinada ku daahay oo 2 sano lagu hayay, ma sanadaa haray, waa sanadkan wax mucaarada lahaaye, maxaa la dhihi jiray, iga gela dhinacayga dhahay. Marka Cabdilaahi, waana sugnaa wax walba oo dhaca.
Aad iyo aad. Weliba xilligan waa xilliyada ugu badan ee mucaaradku bato, sababtoo ah 2da sano ilaa 3da sano ee ugu horreysa ee dowladda, nin kasta oo siyaasi ah wuxuu is leeyahay amaad xoogaa diblomaasi lagu magacaabo, meel lagu magacaabo, safiir lagu magacaabo,
ama safiir lagaa dhigaa, xil hebel ama lagu dhigo, waxbaa niyad ugu jira qofka.
Ha, laakiin haddii hadda sanadka ugu dambeeyo ama 2da sano ee ugu dambeyso baashi baraka malaya, waa nin kasta wuxuu is leeyahay dowladda soo socoto urur hadda dhiso, xisbi dhiso, koox ku biir.
Aad iyo aad.
Intaasaan arrintaas uga gudbaynaa. Gabagabadii barnaamijkana waa joognaa, daawadayaal. Laba qodobaan rabaa inaan isdul saarno soona gabagabayno, hal marna aan ku siiyo Muso. Oday Cali wuxuu sheegay inuu musharax yahay, iyadoo intii uu xilkan haayay beesha Xawaadle iyo isaga hal mar aysan heshiinin, inta uu Beledweyne oo uu madaxweyne ka yahay uu tagayna ay tirsanto. Musharaxnimadiisa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid ay ahayd inuu Oday Cali dhaho maamulkayga meel fiican aan soo gaarsiiyey, heer maanta aan Matabaan joogo, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo musharaxnimadeeda oo aan hadda qod ka dhiso, ninkii yimaadana aan la shaqeeyo. Arrintaas sidoo kale waxay leeyihiin reer Hirshabelle, iyagoo Hiiraan iyo Beledweyneba isugu jira, Oday Cali 4tii sano ee meesha uu joogay ilaa 5tii sano oo meeshan joogo culays iyo isqabqabsi iyo taagtaagaa ka jiray. Haddaba indho dib loo doorahaayo ee soo noqohaayo ma leeyahay markii indhaha macquulka ah lagu fiiriyo? Dhinaca kalena Lafta Gareen isagana, Muusow, waa ismuujiyey. Waxaa ogeyd in maamulkiisa ay kasoo horjeesteen in ciidanka Etoobiya la bixiyo. Waxaa ognaa waqtigiisa inuu mar horeba iska dhammaaday oo hadda uu ka fikirayo nin ciidanka Etoobiya marka haddii la bixiyo nin kaloo meesha la keeni rabo miyaa meesha lagu afduubi rabaa? Bal labadaas qodobaan raba inaan kusoo gabagabayno. Arrinta Oday Cali aan ku hormaraynaa.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Reer Hiiraanku iyo gaar ahaan beeshan hadda kursiga madaxweynaha, iyadu markii hore maamulka lagu heshiinaya sida sharciga ah, markii laga tago tiimkii Farmaajo ee ninkan meesha u boobay, Cali Barafay ugu yeeraan, waxaana keenay dee maamulkiisa liita iyo waxqabadkiisa oo xun. Dee adoo magaalo madaxdii labaad oo gobolka Hiiraana, gaar ahaan Beledweyne, labadii sano ugu horreysay xilhayntiisa wuu tegi waayey hal jeer oo Jabuutiyaan iyo maxaa wixii ajnabi meesha joogay dhan yaa Allah ku geeyeen lamagalaay markii laga reebo. Hadda waxaa ugu xigtay uu tegay meesha la yidhaahdo qaybo ka mid ah Matabaan iyo Maxaas iyo aagaas oo uu ka soo galay Guriceel oo Galmudug ka tirsan oo dhankaas ugu yimid. Marka wuxuu sheegay waxa la yaab kale, Soomaalidu waxay reer Baydhaboodku yidhaahdaan waaye waa dareeri waynii aan roorna camal. Wuxuu ku leeyahay garoona waxaan ka dhisahay ku leeyahay Matabaan, kii Jowharna dhinaca dameerka soo gala. Hadda ka hor maray dhacda 2021 miya 22, waa shilal oo waxaa dhacay diyaarad iyo dameera.
Oo dameer sababay.
Dameer sabo, shil dameer sabo. Dee wax website-kii qore xitaa waa wax la yaab la waaye, macnaha isagoo madaxtooyadii, maxaan ku idhahdaay, Jowhar aysan dhisnayn oo tii, maxaan ku idhahdaay, maamulkiisii kale aa og tahay. Madaxweynaha Soomaaliya sanadkii hore wuxuu tegey Jowhar, garoonkii dhanba waa jiingad yar oo laba kursi oo caaga oo baaba oo qorax caddaysa dhex yaalaan. Madaxweynuhu isla garoonku ka soo laabtay. Dal waxaa is leedahay Ciraaq iyo meel oo colaad zaa'ida ka jirta miyaa is leedahay meeshaan? Marka meel jiingado dudunsan iyo dhiiqa iyo uskug madaxtooyadaadii ee tahay Matabaan yaa garoon u dhisay? Midda kale, Cali meeqa walxaad uu dhagax dhigay oo ilaa hadda waxba laga qaban. Marka inuu soo laabanayo ani ahaan aragtideeda ma qabo. Haddii uu soo laabtana Hirshabelle dib u dhaceeda waaye, sababtoo ah kursigan madaxweyne Xawaadlaale, Abgaal madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, Gaaljecel guddoonkiisa baarlamaanka uu leeyahay. Dee shalay heshiiskii lagu heshiiyey Fahad iyo Farmaajo dana gaara leh ayaa reerkaa xumeeyey. 4 sano kale haddana in lasii xumeeyo dee wax macquula ilma aha. Haddii madaxweyne ku-xigeenkiisa usoo laabto nasiibuu leeyahay, ani ahaan saa isleeyahay. Cabdilaahi, qodobka ugu dambeeya, waqtigaan ugu dheeraaday, kan ugu dambeeya oo ah ninka la yidhahda Lafta Gareen iyo damaciisa inuu isku sii hayo kursiga Koonfur Galbeed. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaaraana narig xaraala ma dhasho. Ninkan kursi uu dhiig ku daatay oo Robow ka afduubtay oo Etoobiyaan uu ku qabsaday sidaa awgeed December 2018 si caadiya oo doorashooyinkii dalka ka dhacayay iyo nidaamkii jiray ma uusan ahayn. Marka Itoobiyaankii uu shalay ka boobay ayuu maanta rabaa inuu haddana ku boobo. Dee sideedaba mu'minkana laba god laga mudo qanina Soomaalida tiraa. Marka reer Koonfur Galbeed in markoodii labaad Etoobiyaan lagu afduubto inaysan dhici doonin ku rajo weynahay. Sanad xaaraana wuu helo extensiona oo madaxweyne Xasan uu siiyey, sanadkiisaas wuu dhamaystaba oo Decembertii hore loogu daray. Hadda waxa u haray waa un bilo kooban. Marka waxa Cabdiraxmaan maanta uu ka hadlaya ayayna qayb ka tahay. Adoo madaxweyne federaal, sidee nin gobol madax ka ah aad sanad u siisay? Adigana berri inaad qaadan kartid waa micnaheeda. Marka madaxaan ma rabaan inay doorasho qabtaan, inay iska joogaanay rabaan, sida Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdilaahi, aada ugu dheeraanay, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo gudaha ummadda Soomaaliyeed. Kulley annaga dalka duca iyo rusheegu nooga baahan yahay. Muhiimaddu maaha in siyaasi aad iska jeceshahay ama aad taageerto ama uu dhaqaalo ku siiyo, ee aragtidaada in aad wax ku cabirto ayaa mar walba sidaasaan qabaa. Marka la arki doonay wax walba oo dhac waa u joognaa. Cabdillahi, waana mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay Muuse saaxib, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobo dhowr ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinay, iyadoo runtii aan dhihi karno barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij xasaasi ah oo waqti dheer qaatay, cabaarna aan daawadayaasha dabcan waxyaaba runtii maalinka ay siyaasaddu sidaan u kulushahay iyada ayaa dabcan mudan ka hadalkeeda iyo waqtiga inay qaadato. Marka waa ku mahadsantihiin daawadayaal waqtiga quruxda badan ee aad nala qaadateen iyo sida aad barnaamijka nagala qayb qaadateenba. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona saaxiibada aynu jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgelyo saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.